Xasan cadaalad.
Cadaalad rabnaa aniga cadaalad rabnaa.
Xasan.
Walaalkeena Cabdinaasir Xasan Xasan, cadaalad rabnaa.
Xasan, cadaalad rabnaa.
Cadaalad rabnaa, cadaalad rabnaa aniga.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistee Cabdinaasir Xasan oo ah ganacsade ku nool ah deegaanka Ceelasha Biyaha duleedka magaalada Muqdisho ayaa goobtiisa ganacsiga waxaa ku dilay askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Gadaasheeda ugu dambeeya waxaa taagan qoyska Allah u naxariistee Cabdinaasir oo gacan qaxad daran ku dishay deegaanka Ceelasha Biyaha duleedka magaalada Muqdisho. Qoyskani ayaa waxay dowladda Soomaaliya ay ka dalbadeen in wiilkooda ay cadaalad u helaan, waxayna ay sheegeen in Cabdinaasir loo dilay lacag uu askarigaas uu ka rabay, taasoo qoyska ay ku sheegeen in lacagtaasi ay tahay lacag baad ah. Qoyska oo la hadlay Cosob TV ayaa waxay sharaxaad ka bixiyeen sida dilka u dhacay, waxayna dowladda Soomaaliya ay ka dalbadeen in wiilkooda ay cadaalad u helaan, ilaa ay cadaalad ka helaan wiilkoodii ayna aasi doonin. Waa kuwan qaar ka mid ah qoyska oo Cosob TV la hadlay.
Waxaan ka cabanaynaa ninkaas Cabdixasan Cabdinaasir Xasan, ana adeerkiisa, ciddaas dishay in lasoo qabta aan dalbanayna cadaalad insha Allah. Cabdinaasir waxaa jira ciidanka dowladda dilaan, niman 14 Oktoobar dilaan wiil. Hadda alxamdulilah warbixin ansaxa kama hayn ilaa iyo had wax noo soo qabta. Marka Cabdinaasir waxaa jira ganacsada oo dhar oo ganacsada waaweyn ah oo Bakaaraha laga yaqaano. Waxaa lagu diray Arbaco Ceelasha lagu diray, saldhig Ceelash waa laga ogyahay, kulli waa wada ogyihiin insha Allah. Cadaalad saasaan ku dalbanayna insha Allah.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan ka caawinaynaa cadaalad darro. Weligaa dad layska dili jiray, dad muslimnaa nahay. Qof qof dilay inaa gadaal la marsado xaaraam waaye. Birka maalin idinka ninku imaanee dowladda oo dadka mas'uulka ahna waxaan ka rabaa ninkaas si dhaqsiyaha badan inay keenaan. Ganacsaduu ahaa 811 qof oo maamulaya, adiga ma maamuli kartaa intaas qof wax siinaayo? Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay mahad iska leh. Walaalkeena Allah u naxariista, cadaalad unbaan dalbanayna. Lacag sii, lacagta taa ma diidan, haafaan dhiibaa oo dhahay. Haaf ma dhiibaysa, haddaadan ii wada tuuraynin waa ku dilaa oo dhahay. Lacag lagu leeyahay lacag baadi ahayd, baadi xitaa waa ogolaay ee xisaabtii wuu badiyey. $30 isi iyo $15 ku siinaa, sidaan lagu diliyey. Ninka wuu hubiyey, xitaa xabadaha markuu ku dhuftay, xitaa xabadaha lugta laiskugu dhufan karaa, meel kasta laiskugu dhufan karaa, bartaasuu ku dhuftay, wadnaha ka geliyey, wuuna hubiyey si tartiiba waddadu dhex maray. Xitaa waxaa la ii sheegay inuu cabbaar oo meelahaas joogo. Taliyihiis waa xilligaas waxaa laga rabay ciidanka heegangal inuu dhaho oo soo qabtaa laga rabay. Haddana waxaa laga yaabaa inuu gurigiis joogaa, laga yaabaa inuu soo qabtana ma rabo. Ilaahay ha qaatuso. Wax gacanta lagu haayo ma laha. Haa, weligaada wax la iska dili jiray waa uun waddada lama mari jirana kama heno.
Saraakiisha ciidanka ma la wadaagteen?
Saraakiisha ciidanka waa la wadaagnay, haa. Qaarkoodna waa noo adeegeen, khayr Allah siiyo, laakiinse ninka taliyihiisaa ku dhigan inoo soo qabtana Ilaahay ha tuso.
Waxaa ninka la dilay ma ahan hal qof kaliya oo qof iska soc ma qof caadi dhintayna ma ahan. Wuxuu ahaa qof bulsho ah, qof maarata intaasoo bulsho intaasoo qalqa maamulayay. Wuxuu ahaa qof maarata adiga inta maarata ummada maamulayay, qof maarata adiga maarata maanta waxaa waay dhammaanta dad waa wadansan yahay. Inta gaargacana bakaar ku riixisay kale waxaa waay boqolaal qof, intaasoo boqol qof waxaa waay gaargacan riixisay oo wax siinaayay. Ilaahay ka suko asa dartiis maarata adiga waxaa wax u helaayeen intaas. Maanta dabka waa wadansan yahay. Waxaa waaye si waxa loo dilay xaq darro ah, si cadaalad darro ah. Waxaa waaye waa ilaa haddana dadka dilay iyo maarata waxa war cada lagama hayo, wax wara maarata cid la soo xiriira ma jirto, cid la soo qabta ma jirto. Waa maarata wax dowladda waxaan ka codsanaynaa cadaalad, cadaalad inoo sameysa.
Cabdinaasir waxaa loo dilay baad lacagta goobtii shaqaa inta loogu imaaday lacag keen, xataa lacagoo u ogolaay ilaa intaasaa rabnaa cadad ee ii ka sheegteen. Taliyihii oo saldhigana waa la og yahay, ninkan wuu qarinooyaa barnaamijka dhanna waxaa loo badabadela qabiil iyo wax. Haddii qabiil iyo wax tagtana anakan qabiilaa nahay, waa Soomaali, waa la is yaqaana, cid cid ka adag male, waa iska dhicinayna, shanteena ku raadsanayna. Ninka dilana ani adeerkiisa loo soo dila. Cabdinaasir kama fiicna kii dile, mana ka aabiyo hooyo fiicna. Haddii si cadaalad oo dhaqsi loogu soo jawaabi waayo, waa iska celinayna anakane. Ninka in adeerkiisa u xigo, qabiil ahaan u xigaa, aa soo dilaynaa, ka soo qabanayna. Waana mahadsantihiin walaalo.
Saraakiisha arrimahaas ma la wadaagteen? Maxay idin
Waa la wadaagnay. Ninka taliyaha ciidanka saldhigga oo hoos tago ninka dilay wuu qarinoyaa, wuu baxsaday, wuu baxsaday. Intee ka jirta? Soomaali waa la is yaqaanaa, qabiil qabiil iyo gurguri iyo qoys qoysaa la isku yaqaanaa. Haddii si dhaqsi loogu soo jawaabi waayo cabashadan, anaka goobta imaanay, barxadda imaanay, haddii cabashadan laga soo jawaab waayo, ninka u horeeya aniga ani naag mihiyo, anaa soo dilay, anaa ka soo aaraay, ninba ninkiisa waayo. Waa mahadsan tahay.
Walaalayaal, waxaan rabnaa Anas cadaalad, cadaalad oo waarto oo din maaragtaa in qof bini aadan laiska dilaayo si maaragtaa asoon qaldanin oo gurigiisa ama shaqadiisa loo tagay in laiska dilo xaq maahan. Walaalayaal, in maaragtaa cadaaladda Nala soo bandhigaa rabnaa. Ana waxaan rabnaa maanta wax banaanka isku imaanay inay cadaalad ay dhacdo.
Maanta halkan waxaan u taagannahay walaalkay Cabdinaasir Xasan Xasan oo maalinta jamcada khudbada ka hor lagu dilay Hormuud Dooroole, meesha waddada loo yaqaano Ceelasha ka baxdo oo Arbaco loo yaqaano lagu dilay. Cabdinaasir waxaa loo dilayna waxay ahayd lacagtiisun baa lagu dilay. Wax kale maanta loo dilay Ilaahay abuur ma jirto. Lacag isii iyo waa badanta, lacagtaas kuma siin karo, qeybaan ku siina daraaddeeda loo dilay. Haddaad isiinaynin waxaa la yidhi waa ku dilayaa. Wax kale ninkaas loo dilay ma jirin. Dad muu dhicin, dad muu dhibaatayna weligiis. Waa nin la yaqaanin ganacsata waaye uu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Cabdinaasir wuxuu gacanta ku hayay ummad Soomaaliyeed fara badan. Bakaaraha waa laga yaqaanaa, meela laga aqoonin suuqa Bakaaraha gudaha nin maanta ma aqaanira, waa nin dulmi ku socda weeyaan. Marka anigu waxaan dalbanaynaa Cabdinaasir Xasan Xasan, waxaan u rabnaa cadaalad inuu helo, si deg deg inuu cadaalad u helo dalbanaynaa.
Inta badan askarta ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa dilal u geysta dadka shacabka ah, waxaana saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ay sheegeen in ay wax ay ka qaban doonaan dhibaatooyinka inta badan ciidanka dowladda Soomaaliya ay u geystaan dadka shacabka. Cabdullaahi Yuusuf Xasan, Cabdullaahi Sky, Cosob TV, gudaha magaalada Muqdisho.